Dhalinyarada darbi jiifka in la xanaaneeyo fiican. Gudoomiyihii jaaliyadda ayaa ila socda. Bal in dadkan meel kasta, gobol kasta, tuulo kasta aad joogtaan, dhallinyaradeenni, marka dhallinyaradan in wax loo qabto haddii Ilaahay ku idmahayo waa loo baahan yahay. Kolba makhaayadihii iyo businesskii Soomaalida ay ag joogaan oo saldhigga u ahayd. Fadlan dadkan yaan la daawanin. Meel kasta, tuulo walba, degmo walba, gobolka dalka Maraykanka. Marka guddoomiyihii wakaas ag jooga, marka waxaa loo qabta dadkaas. Fadlan Ilaahay ha laga cabsado. Dhalinyarada nolosha ka dhacday Ilaahay ha looga boqo, Rabbi ha looga cabsado. Xoolahan la gurahayo haddaan ummadda wax loogu qaban, hooyooyinkan dhibaataysan, masaakiintan, musaafirkan, armaladatan, yani homelesskan, kuwan darooga rehabilitationka u baahan, kuwan maaragtay yani single mother iyo orphanska iyo agoonta, kuwa kirada iska bixin waaye, kuwa korontada iska bixin waaye, kuwa maaragtay yani aan cunto cunin. War Ilaahay ha laga yaabo. Waxaa la daliiqayo, la daldalayo oo malaayiinta oo 40-ka sano aad guraysaan. War Ilaahay ka baqa, wadaadow. Ilaah waxaan bee, war wax cuno. Kuwa jaaliyadaha joogow, Ilaahay ka baqa. Marka ninkii xalayto ayaan hadda meesha u nimid oo Soomaaliga ahaa. Ninkan waa nin kale. Marka waxaa weeye ninkii aan doonayna khamiiskii gada ma hayo, ma aqaan meel joogo. Waxaan ku ballanay aniga guddoomiyaha jaaliyaddu aniga u dhashay iyo Suudaan miya? Suudaan weeye. Waa dadkeena, waa nin muslima, maasha Allah, Ilaahay ha u gargaaro. Iyagana waa loo gargaarayaa, jaaliyad baa loo yahay. Ninkii marka xalayto halka kan Soomaali Bantuga waa Soomaali Bantu iyo waxba makalin, Jareer iyo Jileec, Canfar iyo Ciise, kulligeen hal qoys baynu nahay. Waa la balansanay, ma hayo, laakiin waxaan ku ballannay guddoomiyaha inaan qaadno ninka oo meel aan ku xarayno oo maxaa la dhahaa meeshaas?
Jooji, ninka waa arkay.
Bishaaro, isla ninkii baan helnay. Waa kana halkaa buu hurdaa, dhar buu u baahan yahay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkii laftigiisa baa kaas waa Suudaani, asagina waa kana halkaan hurdaa. Xalaan la ballannay, waa kana halkaan hurdaa. Asalaamu calaykum walaalkay, nakici, soo baxay, nakici, khamiiskii aan kuu soo gadayaa, nakici. Haa, soo bax. Meesha hurdaa arka, waa aragtaan. Ilaahay baan ku dhaarshay. Yani kii kalena Suudaani buu ahaa, isagiina waa kanaa. Yani fiiri meesha hurdo. Ilaahay baan ku dhaarshay inaad idinkuna iska daawataan, ayaguna halkaa hurdaan. Wallaahi Ilaahay waa idinku cadaabayaa yowma alqiyaama, gaar ahaan culummada Soomaaliyeed. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru rabb alcaalamiin, idinka maaragtay dadkaas Ilaahay idiin haystaa. Waa kan guddoomiyihii, walaalkeen Farxaan. Ilaahay ha ila garab galo, asagana hala garab galo in la xareeyo oo meel aan geyna ninka kan.
La xareynayaa.
Insha Allahu tacaala waa la xareyn karaa, soma guddoomiye?
Waa la xareynayaa.
Sourceska way jiraan in guri la dejiyo, in maaragtay sunta laga dhaqo.
Laga dhaqo, detox Allah, detox.
Maxaa la dhahaa?
Detox.
Laga dhaqo.
Detox in la geeyo u baahan yahay qofkan oo kale. Waxaa jiro meel oo dowladda leedahay oo detox ah. Meeshaasaa geynaysaa, sariiray siinaya.
Waa lagu xareynaya.
Waa lagu xareynayaa. Hadduu diyaar isaga yahay, hadduu dhawaan rabaa.
Diyaar wuu yahay.
Waa lagu xareynayaa marka.
Walaalkay.
Meeshaasaa la geynayaa.
Kaalay, ninkan walaalkaa weeye, Farxaan baa la dhahaa, waa guddoomiyihii jaaliyadda. Bahashii weli waa kaa soo carfaysaa, laakiin masaajidkaan ku geynaynaa. Khamiisyadii iyo waa lagu gadayaa, koofiyadaadii iyo tusbaxaagii xalaa codsatay. Halkaas hoosta guddoomiye. Waxaan rabnaa in suntaan xataa lagaa dhaqo oo guri lagu siiyo oo lagaa dhaqo sunta tan. Guddoomiyihii jaaliyadda wey, Somali community leader wey, meeyarka, governorka, dowladda, ninkaan xiriir buu la leeyahay. In lagu xareeyo, guri uu xanaaneeyo, suntaan lagaa dhaqo, caafimaadkaagi kuu soo noqdo, miirkaagi kuu soo noqdo, maskaxdaadii kuu soo noqoto, culimmada masaajidku ay kaa warhayso. Soomaali miya isaguna? Suudani. Ha, yuu dhashay ya?
Burundi.
Ya? Burundi. Burundi muslim miya?
Yeah.
Laakiin Muslim.
Muslim miya?
Muslim ma aha, laakiin Muslim inuu
Muslim maa ka dhigay, insha Allah ka dhigaysa. Brother, hello. Would you like to eat? Would you like to eat food? The restaurant? Come eat food. Come on. Food, food, food. Brother? Hello? Would you like to eat? You want to eat food? Food, food. You want to eat meat and rice? Okay. Makhaayaddan wasata waa in wax cuno. Makhaayaddan geynaynaa iyo guddoomiyaha isla soconna. Ninkaana waa u keenaynaa isagana. You want to eat? Come on. Food, food, food. Come on, let's go. Food, food, food. Yeah, come on. Aan soo kicinay labadiiba. Aan insha Allah makhaayaddan gelinaynaa. Ninkan Soomaaligana waa la xaraynaya insha Allahu. In sunta laga dhaqo, mustaqbalkiisii noloshiisa ay usoo noqoto insha Allahu tacaala. Ilahay idinkas jaaliyadu waa inay fadhiga ka kacaan oo Ilaahay laga boqo. Waa ujeedaa ninkan aqoon-yahanka jaaliyaddii wakaa soo socda. Dhiirigelin baan anagu ku wadnaa, iyagu hogaankii ha noo hayeen, laakiin maasha Allah yani soo gala. Let's go. Asalaamu calaykum. Daariyow, laba nin oo marti ii ah baan wadaa, aan soo dhaweynaya, cunto siini. Soo dhawaada, soo kaalay, soo fariista halkaan, soo fariista. Labadoodiiba maasha Allah makhaayadii baa nimid insha Allahu. Bariis iyo hilib bay dalbadeen insha Allahu tacaala. Ummadda ha loo naxariisto. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Kuwa dhulka jooga u naxariista, Allaha samada ka koreeya idin naxariisanaya. Alxamdu lilah. Khiyaaray walaalkiin Cabdulqaadir, meeshaan ka soo kaxaynay waa tanaa geedka hoostiisa. Alxamdu lilah. Guddoomiyaha jaaliyaddu wuxuu wacay Maasha Allah, dowladda departmentigii qaabilsanayn xanaanaynta dhalinyarada iyo dadka alcohol Addictska ah.
Waalaikum salaam. Waalaikum salaam.
Waa wacnay, maasha Allah, insurancegiisii, nambarkiisii, social securitygiisii, waa magaciisii, waana la aqbalay. Guddoomiyuhu aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, jazaaka Allahu khayr. Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee caalamkuna ha ku daydeen oo ha ka faa'iidaysteen programyada. Halkii maalin $1000 baa la yidhi, laakiin insurancega ayaa cover garaynaya. Hal bil baa la haynaya, sunta laga dhaqayaa, gymkii, wax walba. Haddaan aadayna ana kiciya. Asalaamu calaykum. Waana la aqbalay, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Idinkana ducadiina Ilaahay wuu aqbalay. Iyo khamiiskiina waad u jeedaan, iyo koofiyaddii iyo tusbixii waa loo soo gaday, alxamdulilah. Waa kana iyo guddoomiyihii jaaliyadda. Waxaan ku soconnaa xaruntii dhaqan celinta magaalada Louisville, gobolkaasi Kentucky. Waa sii soconnaa. Ilaahay waa aqbalay, jazaakum Allahu khayr. Meeshii waa nimid, waa kana. Ciida waxaa la dhahaa Landmark Recovery, saas oo quruxda badan. Adiga guddoomiyihii Cabdulqaadir oo galayna check in sugaynaa. Hadda ayaan xaroonaynaa iyo Cabdulqaadir iyo guddoomiyihii jaaliyadda. Told Abdul Qadir that you can do anything you put in your mind.
Yes.
He can do that.
You can do it.
Yes.
5 years ago when I found out I was pregnant with my daughter, I quit cold turkey from meth.
5 sanaan cabay tiri bahasha, waana iska daayay.
The only reason why I relapsed on meth was due to people, places, and things. Places and things.
Say again, you're going to change your mindset?
Change your mindset, people, places, and things. When you change your people, places, and things, you're able to recover.
All right. Been here, you clean 6 years.
Come in here.
Clean and
Yeah, they will.
6 years. Naa kaloo khamrada 6 sana isdaaweeyey bay tiri.
Okay.
You want to do
I intensive outpatient program, which is classes to give you better coping skills and better relationship technical support.
Thank you.
What's your name?
Last name Lugazo.
Waan xareynaynaa, waana la aqbalay.
Lugazo, yes.
I was telling
Annagaa u saxiixayna, aniga guddoomiyaha, in la xareeyo oo permission ogolaanshaha siinayna. Kaadidii baa laga qaaday, haddana gudaha ayaanu xaroonaynaa. Let's go. Cabdulqaadir, annaga waa ka hadlay. Cabdulqaadir, tafsiirkii iyo qur-aankiina waa lagu keenaya, guddoomiyaha kuu keenaya, halkaanaad ku dhegeysanaysaa 44 28 beri qur-aanka akhriso. Maasha Allah, be safe, be nice.
Okay, inshallah.
Insha Allah, make istighfar and tawba, insha Allah. Thank you very much.
You're welcome.
Hopefully we will see you helping others, inshallah.
Thank you so much.
Come back safe, inshallah.
Next Sunday.
Alhamdulillah, ilahi waa noo aqbalay. Thank you very much.
Oh, wait, real quick.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
No, thank you.
You're welcome.
Thank you. Bye bye. Waa la xareeyey, saad ujeedaan, albaabka waa loo xiray. Alxamdulilah. Ujeedaan khamradii cabi jirta, Ilaahay wuu caafiyey. Bye bye. Waa la xareeyey, way soo baxday hadda. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ku dayda guddoomiyaha iyo cid kasta wax qaban karta waad qaban kartaa. Dadkiina badbaadiya, Ilaahay ka baqa. Meeshii waa ninkaas walaal. Guddoomiyahana khayr Allah siiyo.